Agab badan oo aad loogu isticmaali jiray guryaha dalka ayaa hadda u muuqda in meesha ay kasii baxayaan oo booskii ay ku jireen waxaa buuxiyey agab casri ah oo laga keenay dalka dibadiisa. Si aada looma iibsado, haddii la iibsadana waxaa laga adeegsadaa guryaha dadka danyarta ah. Hase ahaatee sanado hore si siman ayaa loo iibsan jiray oo loogu adeegsan jiray. Goorma ayaa kuugu dambeysay inaad aragto agabka guryaha laga isticmaali jiray sida birta canjeerada, birta muufada lagu sameeyo iyo digsiyada iyo kuwo kaloo badan? Haddaba maanta aan dib u wada xasuusano sheekadeena waxa ay daaran tahay sida loo sameeyo, loo isticmaalo iyo sida loo adeegsado. Maxamed Khaliif Shiiqaalow halkan ayuu ku sameeyaa agabka guryaha lagu isticmaalo ee gabaabsiga ku yimid in la iibsado, waxaana wax soo saarkiisa uu kusoo bandhigaa baraha bulshada. Waxaan wax ka weydiinay goorta uu shaqadan bilaabay.
Shaqadan waxaan bilaabay 2017-dii ilaa 2015-tii camal bilaabay. Walaalkeygaa bilaabay, kadibna aan walaalkeygaa ka bartay.
Waxaa meesha ka saartay oo riixday adeegsiga qalabkan oo ah mid tayo ahaan wanaagsan alaabaha kale ee laga keeno dalka dibadiisa, inkastoo ay jiraan dad naadir ah oo kasoo dalbada Maxamed qalabkan uu gacantiisa ku farsameeyo.
Inta yar dalbataa aan anaga u sameynaa, war kale ma jiro. Qofka kalena waa soo dalban doonaa le markiis hadduu arko macnaa oo fahmo waa soo dalban doonaa le, laakiin inta kale waa soo dalbadaan. Waxaa kamid ah birta canjeero oo kale, taa rooti oo kale sameynaa, taa mashmash oo kale, taa macshar oo kale, adi waxyaabaha guriga la sameeyo oo dhan, mooyi kale oo kale, diqsi, dheri, waxa adi inta ugu badan oo guriga laga isticmaalo waa sameynaa.
In la soo saaro agabkan waxaa hubaala in lagala kulmi karo caqabado dhinac kasta ah oo saameyn ku yeelata shaqada iyo nolosha soo saaraha, kaas oo aan haysan gacan iyo taakulo midna.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan macnaa ka codsan lahay inayna dhiirigeliyaan, maadaama oo dabkan aan soo saaroon oo rafaad badan aan la soo maroon. Marka waxaan dheelahay wax walbo Soomaali laga sameeyo horta abarooweeyaan, markay qancin weyta le dibadda ha aadaan. Ilaan dad badan oo farsamayaqaana Soomaali jooga, haddii la dhiirigelin lahaa sacdaan Soomaali iidaa meel weyn ay ka soo bixin lahayd. Maayna haddii dhiirigelin ma jirto maayno, laakiin Soomaaliya waxaan dhihi karaa nin walba afkiisii gacantiisii horumar waa ku gaarsiin karaa, runta haddii la sheego. Marka Soomaaliya waxaan dhahaa gacanta ay soo wada qabsano.
Waxaa jira dad badan oo sida Maxamed oo kale farsameeya agabka lagama maarmaanka u ah guryaha, iyaga oo qeyb weyn ka qaata wax soo saarka dalka. Waxa ayna tusaale wanaagsan u yihiin jiilalka dambe. Anfac Aadan Cabdi, RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.